Kooxdani waa kooxihii lagu qabtay inta uu socday dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo Daacish. Tiradooda waxaa lagu sheegay 45 maxbuus inay yihiin. Dhammaantood waa dad ajanabi ah oo aan dalka u dhalan. Layaabku waxa uu noqday in 45-tan xubnood oo ajanabiga dadka ugu badan ay yihiin dad Etoobiyaan ah oo dowladda dariska nala ah. Waxaa kaloo lagu sheegay inay ku jiraan dad u dhashay waddanka Morocco, dad Sacuudiga u dhashay, dad Turkiga u dhashay iyo dad u dhashay dowladaha Bariga Dhexe intaba. Laakiin tan waxay kaloo dhiirigelinaysaa in ciidanka Soomaalidu inay awood u leeyihiin in ay iska dhiciyaan ajaaniibta ama kooxaha argagixisada ah ee kusoo duula dalkooda. Waxayna kaloo tan fariin ah u diraysaa Puntland oo maamul goboleed ah inay qabatay dad fara badan, dad 6 sano wax ku dhow deganaane ama buuraheeda deganaa oo ajaanib ah oo Bariga Dhexe ka yimaadeen ay wiiqday gebi ahaantoodba. Waxaa la sheegaa in wax yar oo kooban ay ku hareen aagga ama meesha lagu dagaalamaya ee Calmiskaad, in ay ka caawiyeen diyaaradaha Maraykanka iyo diyaaradaha Imaaraadku ay leeyihiin oo ay ku garab istaageen dhanka cirka aana ka garab istaageen intii uu socday dagaalka Calmiskaad. Puntland waxay isku diyaarinaysaa inay weerarto buuraha Calmadow